الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadle, khaaliqa inoo idmay inaynu nafaheenna ku soo xabisno gurigan ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihii halkan aynu fadhino oo ah buqcaddii ugu khayr badnayd buqcadaha dhulka dushiisa. Maxaa yeelay buqcadda ugu khayrka badan leh waxa weeyaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidiisa weeye. Waxaan caawa ku ballansanaynu qaadan doonnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu inooga qada darsigeennii siirada ahaa ee inoo soo taxnaa, isagoo aynu kaga soo warramaynay nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim taariikhdiisii qiimiga badnayd laga bilaabo intii aanu dhalan ilaa aynu soo gaadhnay dhalashadiisii, intii aan loo waxyoon, intii loo waxyooday, intii uu Maka joogay 13kii sannadood. Waxaan ku sii jirnaa gebagebo, waxaynu ku jirnaa 10kii sannadood ee u dambeeyey ee magaalada Madiine uu joogay suubanuhu sala allahu calayhi wasallam. Darsigeennani waa darsigii 26aad weeye. Waxaan darsigii kan ka horreeyey ku soo tilmaamnay inay dacwaddii islaamka ee nebigu ku dhawaaqayay ay gashay xaalad cusub, ay qaadatay weji cusub, wejigaasoo ah nimankii Quraysh ahaa ee xoogga badnaa, cadowyada nebiga kuwa ugu adadayga badnaa amba ugu daran ka mid ahaa, heshiis nebigu uu la galay 10 sannadood inaan dagaal dhex marin. Waxaynu aragnay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u helay wakhti isagiiyo saxaabadiisu inay diinta faafiyaan, ay ka ridaan mashaariqi al ardi wa maqaaribaha, bari iyo galbeedba inay diinta gaadhsiiyaan. Taasoo aynu saynu soo tilmaamnay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qoray warqado tiro badan oo u dirayey boqorradii markaasi dhulka ka talinayey amaba nimankii ugaasyada iyo caaqiliinta ahaa. Qaar baa islaamay, qaar baa nebiga si fiican ugu soo jawaab celiyey, qaarna nebiga waxay ku soo celiyeen hadal aan la filayn, foolxuma ay ku dhan tahay. Waxaa markaasi dhinac eegna dhacday nimankii nebiga ugu darnaa ee colka la ahaa ee Qurayshee ugu adadayga badnaa nebiga necbaanshihiisu inay islaameen oo fursadda islaamka ay soo galeen. Ragga ay ka mid ahaayeen Khaalid ibnulwaliid oo geesigii Quraysh ahaan jiray, maalintaa uu islaamo sannadii toddobaad bilowgeedii laga bilaabana uu noqday geesi weyn oo ka mida geesiyada muslimiinta. Waxaa ka mid ahaa Camar ibnulcaas oo saxaabigii qiimiga badnaa aynu wada garanayno, waa ninkii Quraysh aynu ku soo marnay taariikhdii aynu rasuulkeennu ka soo warramaynay inay Qurayshi ku isagiyo ninka Cabdillaahi ibnu Rabiica la yidhaahdo in nimankii u hijrooday Ardulxabash intay Najaashi u tagaan oy la kulmaan ay hadal kaga soo celiyaan. Quraysh halkaas ugu taagnaa waa wafdigii ay Najaashi nin mid ka mid ah Camar ibnulcaas si saxaabadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh loogu soo celiyo. Waa soo hoojiyey boqorkaa xabashidu, wuu soo hoojiyey, laakiin waa ninkay Qurayshi diratay weeye. Camar ibnulcaas waa saxaabigii qiimiga badnaa ee islaamka markaasi ilaa Afrikadaynu joogno soo gaadhsiiyey. Ilaa maanta aad arkaysid masaajidda ugu waaweyn ee Afrika ka dhisan in yacni masjidu Camar ibnulcaas uu ka mid yahay, waana masaajidkii koowaadaynu odhan karno ee markaasi qaaraddan imanka aan joognaba laga taagay, Masar ku yaalla. Isku soo ururi, waxay islaamku u bilaabmay weji cusub, wejigii cusbaa baynu ku guda jirnaa. Intaas waa xasuusin aynu isxasuusinayna duruusteennii hore weeye. Haddaynu u nimaadna casharkaynu caawa qaadan doonnaa muxuu yahay, innagoo soo kookoobayna taariikh.
Salaatu wasalaamna meela uun ka soo qaadqaadanaynaa. Waxaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka faa'iidey dagaalkii amba heshiiskii uu la galay Xudaybiya nimankii gaalada. Muslimiinta iyo rasuulkuba waxay ka faa'iideen makaasib, dana waaweyn bay ka faa'iideen. Danaha waxaa kow ka ahaa inay gaaladii ictiraafeen quwada islaamka, inay ictiraafeen ooy u arkeen inay tahay quwo aan laga jaahil noqon karayn. Xalay markay heshiis la galeen way ictiraafeen inay muslimiintu yihiin quwo jirta. Waxaa kaloo ay muslimiintu ka faa'iideen heshiiskaasi inay siiyeen fursad ay cadowgoodii markaasi gaalada ahaa islaamka ay ku gaadhsan. Markay Quraysh ay heshiis la gashay, taasi waxay noqonaysaa inay islaamka gaadhsiin karaan meelo badan oonay gaadhsiin karin. Waxaa faa'iidooyinka ka mid ah Sulxul Xudaybiya la gaadhay in nebigu uu darsi lama ilaawaana u dhigo cadowyadiisii kale. Marka caawa waxaa casharkeennu noqonaya faa'iidadaa ah nebigu inuu darsi lama ilaawaan u dhigo cadowyadiisii kaleen Quraysh ahayn intay Quraysh heshiiska ku wada jiraan, kaasuu caawa darsigee noqonaya. Waa aya cadowgaasi weeye. Waxaan ogsoonnay dagaalkii Axsaab ee sannadii shanaad dhacay. Iminkana waxaan ku jirnaa sannadii toddobaad daba, yacni sannadii lixaad dabayaaqadeedii iyo sannadii toddobaad bilowgeedii wey. Macalay Sulxul Xudaybiya waxay dhacday sannadii lixaad bishii Dilqacday dhacday. Marka waa bishii 11aad weeye bilaha Carabida. Marka maantana waxaan joognaa sannadii toddobaad baa bilow ah, bishii Muxaram baynu joognaayey, sannada toddobaad bishii koowaad ahayd. Marka halkan waxbaad fahmi kartaan nebigu calayhi salaatu wasalaam go'aansaday sannadii toddobaad bilowgeedii bishii Muxaram, iyadoo ayaama ka tageen, wuxuu go'aansaday cadowgiisii inuu intii hadhay darsi laba ilaawaan u dhigo. Waxa uu og yahay dagaalkii laysku soo bahaystay nebiga yaa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey oo dagaalkaba soo abaabulay oo nebiga cadow oo dhan iskugu soo ururiyey qolamay ahaayeen. Bal dib ha loo noqdo, ha laga jawaabo. Waxay ahaayeen yahuud bay ahaayeen. Yahuudi way joogtaa. Ilain saddex garaboo waaweyn baa nebiga isku bahaystay: Quraysh oo ciidankii ugu xoogga weynaaya, iyo yahuud, iyo qolo laydhaa Qatafaan, iyo Carab jacburkeedii kale. Marka haddaba Qurayshoo qoladii ugu xoogga badnayd markuu nebigu heshiis la galay 10 sannadood inaanay dagaal dhex marayn, maxaa hadhay? Labadan qolo ee cadowgiisa inuu cashar laba ilaawaan ugu daran. Meeshii beledu ay had iyo jeer ka bilaabmato, dadka fitnada wada, dadka nebiga cadowga ku soo ururiyaa waa ayo? Waa yahuud weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu yahuud u dhigo darsi aad u qaali oonay weligood iloobi karin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey sidan socota ayuu sameeyey. Waxa uu go'aansaday inuu yahuud weeraro. Yahuud halkee laga weeraraya? Yahuuddii Banu Qurayda wuu soo baabi'iyey, yahuuddii Banu Nadiir wuu soo baabi'iyey, yahuuddii Qaynuqaac wuu soo baabi'iyey. Fuluulkii amba firxadkii ka soo cararayey iyagoo xoolahoodiina weliba la soo baxsaday, waxay iskugu wada yimaadeen Khaybar. Meel laydhaa bay iskugu yimaadeen. Khaybar waxa weeyaan waa magaalo qalcada wadaa, qalcada dhufaysi adag baa ka samaysan. Waxa magaalo gebigeeduba wada dhufaysa wey, waa magaalo wada beere. Waxay magaalada Madiina ka xigtaa waqooyi bay ka xigtaa, waqooyi xaggaa shimaalka waqooyi bay ka xigtaa ee qibladeenna ah. Waxay magaalada Madiina u jirtaa meelaha 60 amaba 80 mayl, 60 ilaa amaba 80 mayl, yani 60 ilaa 80 inta u dhaxaysa oo mayl ayay u jirtaa. Markaan 60 mayl nidhaahno waa 90 kilomitir weeye waxay u jirtaa. Haddii aynu nidhaahno 80na waxay u jiraysaa 120 kilomitir meelahaa bay u jirtaa. Magaalada intaa u jirta waa meel iyo ku urursadeen nebigana calayhi salaatu wasalaam dhib badan ku haysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saynu soo tilmaamnay oo sababta dagaalka riday ah waa inuu cashar laba ilaawaan u dhigo ciddii fitnada iyo belada ku soo kaxaynaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu gudagalay Inuu baxayo asbaabaha bixinaya Khaybar u saarayna waxaa mufasiriinta Ilaahay kitaabkiisa fasiraa, Ilaahay baa bushaaro nebiga uga dhigay. Ilaahay baa waaba sidii uu leeyahay Nebi Maxamedow, halkaa baanu xoolo kuu gelinee weerar oo yahuud xaggooda u kaca. Maxaa markii la soo laabmay Xudaybiya laga soo laabmay, waxaa soo degtay suuratulfatx. Waxaa ka mid ah wacadakum allahu maqaanima kasiiratan ta'khuduunaha facajala lakum haada. Ilaah wuxuu idiin ballanqaaday uu idiin yaboohay ood heli doontaan qaniimooyin fara badan. Wuxuu idiin soo dedejiyey, horudhac idiin siiyey, tan buu idiin siiyey. Tani waa tee? Waa Khaybar wey. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ku soo laabmay magaaladii Madiina bishii Muxaram, waxoogaa buu fadhiyey Madiina. Muxaram dabayaaqadeediina wuxuu ku day Khaybar buu ku duulay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa cajaa'ib mudan, maanta nebigu isagaa ciidanka naqaysan, in kasta uma yeedhanayo male kaalay la dagaalgal. Ilaahay baa suuraddaa ku xadido, waxa uu tilmaamay qolo shalay iska kuudkuuduy oo inay dagaalkii Xudaybiya, inay Xudaybiya nebiga la cimraystaan oo raacaan diiday, inay maanta arkayaan nebigu inuu yahuud ka adkaan karo. Quraysh laakiin way ku adadkayd. Markaa bay leeyihiin halkaa xoolaha ku jira. Markaa damac adduunye intuu galay ayay doonayaan inay nebiga raacaan. Markaasaa Rabbi waxau leeyahay qolaa kuu iman doonta, qoladaasoo ku codsan doonta inay dagaalka kula galaan, waar iga joogadhe, iga joogadhe. Markaasay calaacalii odhan doonaan Ilaahay sidan ma odhan, waadna xasdinaysaan, waxbaydaa nala damacsanayn. Waxaad ku tidhaahdaa hadday waxaani islaam iyo jacaylo dagaal iyo jihaad idinka tahay, beritoolaa laydinku yeedhi doonaa xoog badbadan, hubkay haystaanna ay adag tahay. Markaa haddaad la dagaalantaan baad rag noqon doontaan, laydin eegi doonaaye. Kan maanta waxba kuma lihidin. Maalintii hore ku raacday intaa unbaa nebi allow ku raacaysa. Marka albaabkaa loo ooday 1400 amaba 1500 oo raggii nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaa baycatu Ridwaan la galay aynu soo marnay, intii unbaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo raacday. Waxaan tilmaami doonaa kooxo yaryaroo yimid oo dhowr ah, sida Abu Hureyra soo islaamay, bin Jacfar ibni Abi Taalib oo yimid, waan tilmaami doonaa. Laakiin intii unbaa nebiga calayhi salaatu wasalaam raacday. Maxaa dhacay markaas? Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiina nin buu uga tegey muslimiinta imaam u sii noqda, hor jooga, sii tukiyey inta hadhay. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam baxay ayaa Abu Hureyra yimid, waa islaamay, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ka daba tegey. Waa kaa dadkiina waa lagu daray qaniimadaa wax laga siin doono. Markay arrintii halkaa marayso, nimankii munaafiqiinta waxay dareemeen inuu duulaayo. Way isweydiiyeen halkuu nebigu u jeedaa. Waxbay isku qiyaaseen oo waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed waxa uu ku duulayaa yahuud buu ku duulayaa, Khaybar baa layidhi. Markaasaa inta la qoray nin Kanaana ibnu Abi Xuqayq la yidhaa oo oday ka ahaa meesha yahuudda ayaa markaasi loo diray, isaga oo markaa la leeyahay yacni waxa weye waa lagugu soo duulayaa, annagaa kula jirna, adaa ka xoog badan, nimanku itaal ma hayaan, u jilib dhig, annaguna macaagaana waan kula jirna, waxba kaama qaadayaan kuwana, way kaa soo yaaci doonaan. Nimankii markaasaa ninkii Kanaana iyo wax Kinaana iyo waxa dhacday nin kaloo Hawdata ibnu Qays layidhaa ayaa intay warqad ku joogjoogsadeen ayay qayladoon u dirteen reer Qadafaan. Quraysh heshiis bay nebiga la gashay, laakiin xulafadoodii maantaba xulafada aad baad u taqaanaan, tii reer galbeedkiiyo tii barigiiyo wayna wareerisay, waa macruuf wey. Markaasi waxa weeye xulafadoodii shalay hadday Quraysh Nebi Maxamed heshiis la gashay, Qadafaan baa u hadhay. Qadafaan bay u qayshadeen soo gaadha. Reer Qadafaan baa waxoogaa soo xamxamaartay, laakiin reer Qadafaan way ku sii adkeeyeen dalabkoodii, iyagoo u bandhigayba wax layaab badan. Magaaladan ay degan yihiin ee Khaybar waa meel barwaaqo ah weeye, beeruhu siday u baxaan oo kale lama arag. Nimankii reer Qadafaan oo iska reer baadiye u badna ayaa waxaa ballanqaad lagu siiyey beeraha waxaa sanadkan ka soo go'a in nus la siinaayo haddii intay dagaalka ka soo qayb galaan la guulaysto. Waa hanti intee leeg markaa waxa Khaybar midha ka go'o oo dhan ayaa nus laydin siin doonaa markaynu guulanno ee dagaalka soo gala baa layidhi.
Markaasaa waxa weeye nimankii waa isa soo qaadqaateen, laakiin nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xakiim buu ugu xikmad badnaa. Marka dagaalka la tilmaamayo lagaga dayda ahaa, nebigu markuu meel ku duulaayo halkaa baan ku duulayaa ma odhan jirin oo uma bixi jirin. Ilaan basaaskii iyo munaafaqii iyo kii waxraraayey iyo inkaarihii oo dhan baa iswada hoos yaacaya, waxbaa wartabin doona. Nebigu xakiim buu ahaa. Hadduu xaggaa iyo Looyacadda ku duulaayo, xaggaa iyo wuxuu u bixi jiray Carto oo kale ayuu u bixi jiray. Yacni hadduu hawdanba koonfur ku duulayo, bari buu u bixi jiray marka hore. Marka dhulka laga wada baxee laysku baxo ayuu halkaa ka soo noqon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu lahaa tawriye aad u layaab badan weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qoladii noo soo qayladoonka loo dirtay reer Qadafaan ayuu maanta ku hagaajiyey wejigiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qadafaanka ay qayladoonka u dirteen ee iyagu rabeen inay u soo gurmadaan ayuu ku hagaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa munaafiqii waa inuu ka soo noqday yuhuuday malaa idinka ma aha, Qadafaan baa lagu duulaya. Qadafaanna markay dareentay nebigu inuu iyaga fooda xaggay ku gurmanayeen intay iska iloobeen ayay iyagii isburursadeen. Markaa balne wuxuun meelaha dee lagumay talagelin ciidan Nebi Maxamed ka hortaga wey. Nebigu markuu dhulkii ka baxay ayuu weecday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu markuu weecanayena wuxuu sameeyey arrin aad u layaab badan. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu watay laba nin oo dhulka aad u yaqaana. Labadaa nin waxay khibrad u leeyihiin markuu Qadafaan u jeesto halkuu ka soo rogaal celinayo iyagaa tilmaamaya intay soconayaan iyo halkay ka weecanayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi waa la weecanaya ayuu nebigu joogsaday. Mid baa yidhi, rasuulka Ilaahayow, anaa ku tusi meel aad martid ooynu ka tagna Khaybar. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, na tus. Wuxuu dul joojiyey meel waddooyin badani ay ka baxayaan. Waddooyin badan baa ka baxaya, midba dhinac u dhaqaaqayso. Waddooyinkaasi haddana meel quray ku wada shumayaan oo Khaybar bay. Waxaa laga yaabaa haddaynu xoogaa meel soo lugayno, dadka baadiyaha dadkaaga aduma socotidba, meelahan baad baabuur yar eega taabaan malaynaya. Laakiin waxaa jira dadka markaasi baadiyo aad bay yaqaan meel qura waddo, waxaa laga yaabaa waddooyin dhowri inay meel qura ku wada shumayaan, laakiin ay kala fiican yihiin, ay dadku kala fiicnaystaan. Mid baa toosan, midba waxba inay ku fiicnaataa la arka. Markaasaa waxaa u til waddooyinkiibuu soo joojiyey, waxaayo wadi'iiba way wada tagaan. Nebigu wuxu uhi, bal ii magacow. War tafaa'ulka ha la ogaado. Nebigu waa ka tafaa'ulaya. Tafaa'ulku waa maxay? Masalan saynu ku soo marnay sulxulxudaybiya, markii nebiga uu ku soo baxay Suhayl ibnu Camr. Suhayl waa fudaydiya, soo maha? Sahala waa sahal, waa fudaydiya oo kale un. Nebigu markuu arkayba wuu ka tafaa'ulay. In anu faashi ma odhanayo, faalku waa kii aan bannaanayn, kaayaan lala tegi. Nebiguu ka tafaa'ulay isaga oo markaale nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama Suhaylba ay soo arrintiinniiba wuu sahlay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa magaciisii Sahal, Suhayl ahaa ee sahalyarowga ahaa ayuu nebigu isagoo tilmaamaya buu leeyahay, haddii kolba kan la soo diray Ilaahay arrintiinniiba wuu furfuray. Maantana nebigu waa tafaa'ulaya. Kan magacii buuhi dariiqan xusnun baa la dhaha, baa la kan waaba murug iyo waxbuu xambaarsany, iska daa buuri. Kan kale maxaa la dhahaa? Shaash, isna waa balaayihi waxbaa ku jira kolle, sax maaha, magac yar adagoo qallafsan weeye. Kan kale maxaa la dhahaa? Xaatib, waabu aad buu u adagayey. Markaasuu yidhi iska daa kanna. Kii afraad buuri kan maxaa la dhahaa? Markaasuu Cumar ibnu Khadaab baa dhahay masmu kana hadhay kan magacii buuri. Wuxuu idhi marxab baa la dhahaa, marxab, marxab soo dhowow ma waa soo dhoweyn wey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay marxab buu doortay, kaa soo dhoweynayay, bal inuu Ilaahay ugu dhoweeyo magaaladii Khaybar wey. Waa tafaa'ul wey. Kii buu doortay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dariiqii buu soo qaaday allahu calayhi wasalam. Markuu dariiqii qaaday, raggu way kala duwan yihin. Rag baa geeraaraya markay dagaalka noqoto tirtirfanaya, ragba waxbay ku mashquulsan yihiin, rag bay jannadu u hilaacaysaa, iyagu doonaya inay degdegun u gaadhaan macrakada ay ku shahiidnimo qaataan. Ninba meel bay dee khiyaalkiisu u sawirayaan. Ragga maalinta cajaa'ibta badnaa waxaa ka mid ah saxaabigii dheerayn jiray ee waxa weeyaan aadka ugu caanka ahaa axaadiista rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, sidaynu garanayno, Salama ibnulakwac. Salama ibnulakwac waxa weeye farduhu ka dheerayn jiray fardaha. Qasawada nagaa kaga nimid baa jiro inay dib inoogu celinaba ay ku habboon tahay, oo intuu ciidankii isagu lug ku daba qabsaday Oo ciidankii maalin dhan sii joojinayo, gowda ka saarayay ilaa intay saxaabadii rasuulka iyo ciidankiisa ku soo gaadhayeen. Markaa nin fardahaba ka dheereeyo, haddaad Soomaalidu ka maqlaysa, ninkaas farduu ka dheereyn jiray. Ninkan Salama ibn Akwac ragga fardaha ka dheereeyo ah. Salama wuu inoo warramayaa, wuxuu leeyahay nebiga ayaan buuri habeenkii oo leyl baanu guura gallay. Nin dadkii ka mida baa yidhi, Caamir buu yidhi. Caamirna waa walaalkii, waa Caamir ibnu Akwac weeye. Salame ayay walaaleeyiin. Caamir baa wuxuu ku yidhi, Caamirow buu yidhi, bal waxoogaa geeraarkaagi yaraa, gabaygaagi yaraa noogu yar dhufa buuri, jac noogu yara siisa saamahay. Yaani waa la socdaa, waa la guuro galaya, bal maanta arrintan wax ka meeshan wax ku hadal buuri. Ha hadal baa laga baayay, murtidaadii waxoogaa soo tuur maanta buuri. Markaasaa Caamirna waxa uu ahaa nin gabayaaye buuri. Markaasaa isagoo geeraarayu yidhi, allaahuma lowlaa anta mahtadayna, ilaahow haddaanad adigu jirin mabaanaan hanuunayn, walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, sadaqana lamaanaan baxneen manaanaan tukanin, faqfir fidaa'an laka mattaqayna, ilaahow noo dembi dhaaf oo waxaan ka dhowrsanay iyo dunuubta ilaahow naga dhaaf, wa thabbit alaqdaama ilaa qayna, cadowga haddaannu berri foodda isku dhufannana ilaahow yaanaan dhulka noogu sug, waalqiina sakiinata calayna, ilaahow waxaad nagu ridaa deganaansho iyo xasilooni. Sii wad markaas, hadday markaasi ay nagu cabaadaan waanu diidnay buuhi, abayna, halkaasuu sii mariyey, waanu diidnay. Geeraad dheer buu tiriyey, saxaabadii waa iskaga mirqaameen. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man haada saa'iq, wa aya ninkan tixda tirinaya ee hadlaya, ilan gurxankiisa baa la maqlaya, ciidanku waa socdaa. Markaa baa la yidhi, waa Caamir ibnu Akwaac weeye. Markaasaa nebigu wuxuu yarxamuhu Allah, ilaah u naxariista. Malaha Soomaalida naftooda halkaa xadiiskani malaha inagu dureeray, nin ilaahay u naxariista haddaad tidhaahdo waar muu dhiman buu ka odhanaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ihi, tii Soomaalida baana ka soo baxday wuli, markaa meelaha gaar bay iskaga garleeyihin. Yarxamuhu allahu, nebigu ilaahay ha u naxariista wey. Inkastay lafti qiimi badan oo qof nool iyo qof dhintay baad u odhanaysid ay tahay. Markuu sidaa yidhi, nin baa yidhi dadkii ka mida, yaa nebiy Allah, way u waajibtay rasuulkii ilaahay. Oo markuu nebigu yidhi yarxamuhu Allah, waxaa la gartay inuu ninkaasi shahiidnimo qaadanayo, oo ninku nebigu calayhi salaatu wasalaam lafdigaa uu kula hadlay inuu nin shahiidnimo qaadanayo oo maanta halkan ku dhiman doono uu yahay, taasaa la aqoonsaday. Markaasuu yidhi way u waajibtay nebiga ilaah. Nin saxaabadii ka mida baa yidhi, lowlaa amtactanaa bih, maad noogu raaxaysida, maad yacni ninku geeraarkaa sii wado xogaha noo geeraare, yacni lafdigaa maad ka daysida. Marka yacni saxaabigu isagu wuxuu u hadlayaa un dareen ah, siduu xadiiskii Bukhaari tilmaamayay wey, lafdigaa dambe aan tilmaamayna. Yacni wuxuu u hadlayaa dareen uu tusaayo markaa ninkani hadallada macaankeedu ku hadlayey inuu jeclaa inuu ku sii raaxaystu dhagaha markaasi ku sii macaansado. Waxa weeyaan waa la socday. Markii la socday ayaa waxaa maalintaa waxyaalaha dhacay ka mid ahaa saxaabadii markay dhaadhaceen baa la takbiirsaday. Calay asalba edebta qofka muslimka inuu ku edebsado loo baahanyayo, sunnihii nebiga waxaa ka mid ah hadduu meel ku dhaadhacayo iyo hadduu meel fuulayaba inuu ilaahay takbiirtiisa iyo digriga badsado. Markaasaa saxaabadii way dhawaaqeen iyagoo markaasi dix ka tallaabaya, Allahu akbar, Allahu akbar, saasay ku dhawaaqeen, laa ilaaha ila Allah. Way dhawaaqeenoo xoog bay u qayliyeen. Nebigu wuxuu inooga tegey waanadaa dhaxalgalkaa, wuxuu idhi arbicu calaa anfusikum, waar nafihiinna u raaxeeya, innakum laa tadcuuna asaman, cid dhagala uma dhawaaqaysaan, walaa ghaa'iban, cid idinka maqanna uma qaylinaysaan, ee waxaad u qaylinaysaan alla samiican qariiban, alla idin maqlaaya oo idiin dhow baad u dhawaaqaysaane, hoos ilaahay xusay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaad ilaahay xusaysid inaad ilaahay hoos u xustid wey, laakiin waxoogaa intaad geeraar cirka u qaadid inaad samada ka qaylisid cidna kaa kumay kalifin. Waa kaa saxaabadii way qayliyeen, hadalkaa qiimiga badan bay la bambaxeen, Allahu akbar bay leeyihin, wax ilaahay baa weynaansho, yacni ilaahay baa wax walba ka weyn, macbuud gar lagu caabudaa ma jiro ilaa macbuudka xaqa mooy, yani ilaahay subxaana wa tacaala keligii ayaa cibaado xaq muta. Waa qaylinayaan. Nebigu wuxuu leey war ilaahay waa idiin dhowey, waana idin maqlaya, aayaan intaa dhaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo nafiina ha saarin oo ha cadaabina weeye. Waa la socday. Markii la soo dhowaaday salaaddii casarna la tukaday, waa maalintii berritoole la geli doono weeye Khaybar.
Ayaa nebigu wuxuu saxaabadii amray in wixii cunto la haysiiye raashin laysku soo waxoogaa baa laysku keenay, waa la cunay. Waxaa la cunay markaasi waxoogaa bacbac miyaa la iyo salool iyo waxaabaa la cunay. Markii la cunay de waa shaciirkii yaraa, wixii yaraa baa laysku qooqoystay. Saxaabadii halkii bay salaaddii maqrib ku galeen, way luqluqdeen un dadkii iyo wasalaamu caleyh, waysena may soo celin. Ka waxaa tiri anu wayse burinayn unbaa halkaana laga faa'iidaya. Ka soco, innagu ciidankii aan ku noqonno, dagaal baynu u soconnay, aynu ka warramaynay. Dagaalkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaaday subaxii markay tahay ayaa nebigu waxaa dabeecadihiisa ka mid ahaa saqda dhexe qolona kuma kadin jirin oo ma meri jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam, cidna ma merin, nin walba isagoo isku soo jeeda unbuu weerarayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, merista ma aqoonin. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh ciidankiisii markii waagii wac yidhi, intay salaadii subax goor hore tukadeen, markuu waagu dilaacay ayay isku sii daayeen Khaybar. Nimankii reer Khaybar waxay ku war qaateen markii ay beerahoodii u soo baxeen, dadkan beeruhu waa dadka lahaa, way guuro galaan. Yacni nebigu hore ma u tukaday, iyagana intoodii soo guuro gashay soo kallaado salladahoodii iyo wixii ay midhaha ku guranayeen iyo xambaarsamaa madaxa la isku dhuftay. Markii la isku dhuftay ay indhaha ku dhufteen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii bay dhahdeen Muxammadun wallaahi Muxammadun waalkhamiis bay dhahdeen, Ilaah baan ku dhaaranay waa Nebi Muxamed iyo ciidankiisii cajiibka badnaa. Khamiiska waxaa la mukhamas, ciidankaa shan qaybood loo qaybin jiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa siduu samayn jiray. Ciidankan dagaalka galee habaysanee dhisan ayaa shan qaybood ahaa. Qayb laydhaa maymana, midigto malaha dee weerarka dusha ah, qolo maysara laydhaayoo bidixda ah, iyo qolo muqadimoo xagga hore ah, iyo saaq oo ciidanka xaggooda dambe ah, iyo qalbi oo bartanka ah wey. Shantaa qaybood buu ciidanku ahaan jiray. Marka ciidankaa mukhamasa wey, waa Muxamed bay yidhaahdeen iyo ciidankiisii dhisnaa ee shanta goosan ama shanta yacni guuto ka koobnaa wey. Sidaa u dhe shanta guuto ahaa. Markaasaa intay dib u yaaceen ayaa nebigu barbuuri, Ilaahay baa weynaansha badan, kharibat Khaybar, khalaas Khaybar way kharaabtay, Ilaahay baa weyne, Khaybar way kharaabtay. Annagu haddaannu ku degno oonu hubka dul dhiganno qolo duleedkood, waxaa xumaaday qoladaannu markaasi loo digay subaxoodaasi baa uun subax baas le awey. Qolada intaannu u dignay kuwaana qaadan waayey eannu ciidanka qolqolkooda furnay amba duleedkooda, kuwaasaa bela ku dhacday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay ciidankiisii buu meel dejiyey. Nebi Maxamed ma ahayn dictator, ma ahayn dictator waxa la dhaha ma ahayn, yacni ma ahayn nin wax muquuriye maayanoo taydaa go'an uu yidhaah. Maanta waxaan arkaynaa hadduu mid waxoogaa askariya yahay, waaba meeshay ka abuurataad soodhanaysaaba, waxa weeyaan waa amar qaado, wax kale ma jirto. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ciidankaa dhan hogaaminaya ma ahayn dictator, isagu taladuuna goosto tiisa uu ku socdo ma ahayn. Ay taladaasi macquul qiimi badan tahay intuu ka dhegaystu weliba qaadanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin dagaalka ku talax tegey oo dagaalkii Bederna nebiga la taliyihiisa ahaa ayaa maantana dagaalkii Beder nebiga calayhi salaatu wasalaam la telinayay weeye. Xabaab ibnu Mundir nebigu meel buu degay. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, halkan aad degtay ma Ilaahay baa na amray? Waa hadalkiisii Beder oo kale. Mise adigaa u degay xeelad iyo tagtiig dagaal baad u degtay iyo farsamo? Waxau nebigu bal huwa ra'yu, waa ra'yi weeye, aragtidayda dagaalkiiyo aqoontaydaan halkan u degay. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, halkani haddaba meel la dega maaha, waa laga haboonaansha badanyay. Halkan qalcadda ina saarani waa xisnu nadaat, waa qalcadda annadaat la yidhaahdo weeye. Nimanka dagaalyahanada Khaybar oo dhani waa halkay fadhiyaan weeye, innaguna waan u dhownahay. Markaa haddaynu halkan u degno, iyagoo sanayaan qalcaddan dusheennay naga ilaalinayaan, dhaqdhaqaaqeenna iyo waxaynu samaynayn oo dhan bay arkayaan, innaguna axwaashooda ma arkayno. Markaa rasuulka Ilaahayow, halkani weliba waa dhul xun buu yidhi oo godan oo aan u habboonayn in la dego, rasuulka Ilaahay naga raba. Nebigu wuxuu yidhi arrintu waa saa tilmaantay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waanu ka wareegay meeshii. Nebigu waa la beriyey, intuu istaagay baa wuxuu yidhi, allaahuma rabbi asamaawaati sabc, allaha samaa ceraryaalka toddobada ah abuureelahow, Iyo wamaa adlalna waxay xambaarsan yihiin. Wa rabbi alaraadiini sabc, arlooyinka toddobada Allaha abuuriya waxay xambaarsan yihiin. Shayaadiinta rab Allaha abuuray iyo waxay baadiyaysteenbow, waxaan ku weydiisanaynaa degmadan khayrkeeda, khayrka dadka deggan, khayrka waxa ku dhex jira. Waxaan kaa magangelaynaa sharkeeda, ehelkiisa sharkay wataan iyo sharka waxa ku dhex jiraba waan kaa magangelaynaa. Aqdimuu bismillaah, ku dhaqaaja buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bismillah weerara socda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aynu u nimaadno, weli waa la jooga. Isla habeenkaa weerarka la qaadaya Khaybar lagu qaadayo, nebigu wuxuu bixiyey jaa'isad adduunyada la bixiyo tii ugu qaaliga badnayd. Biladaha yar la istustusee meelaha la iska sursuree naxaasta iyo lacagta iyo adduunyada ma aha. Bilad ka qiimi badan oo nin helayaaba aanu inagu jirin ayuu nebigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Soomaad arag maanta laleeyahy ninka geesiyada waxbaa lagu toltolaa. Haddaba Nebi Maxamed wuxuu bixinayaa isagu midaan dib dabadiiba la bixinba. Waa maxay tuu bixinaya? Waa tu cajiib badan. Intuu saxaabadii ka dhex khudbadeeyey baa wuxuu idhi: law cudiyanna araaya hadan, waxaan calanka berritoole u dhiibi doonaa oo muslimiinta hoggaamin doona rajulan yuxibu Allaha wa rasuulah wa yuxibuhu Allahu wa rasuuluh, nin Ilaahay uu jecel yahay, rasuulkiisuna uu jecel yahay, isaguna Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel. Bal u fiirso, mid kastaa wuxuu leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa waan jeclay, laakiin waxaa jaa'isadu qaaligu wuxuu ku jiraa aan la goyn karayn Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Ninkuu Ilaahay jeclaada maxaa u hadhay? Jaa'isaddaa buu nebigu bixiyey. Markuu nebigu sidaa yidhi, waagii markuu beriyey, maanta lama cabsoonayo, waxaa la gaadhayaa jaa'isadii u weynayd baa la gaadhayaa. Waxaa soo diyaargaroobay raggii nacayay mansabka iyo derajada iyo magaca iyo kursiga, raggii nacayay oo dhan baa soo diyaargaroobay. Weliba markaasaa faraha horaa laysku yartaagaya, bal nebigu ha ku arko maanta adigu aad noqotid ninkaa. Ragga u hanqaltaagaya waa geesiyadii waaweynaa wey. Cumar ibnu Khataab baa ka mid ah. Rag baa ku jira meesha, nin walba waa u luquntaagaya. Maanta maalintaa unbaa nin walba tamaniyey buu leeyahay boqortinimo iyo madaxnimo. Ila Ilaahay iyo rasuulkiisaa jeclaaday ninka loo dhiibo. Raggii ma siinin, way ka wada qadeen. Waxaa la siiyey saxaabi ka maqnaa meesha. Nebigu wuxuu idhi: mee Caliya bna Abi Taalib? Mee Cali bna Abi Taalibna indhihiisa ayay bakoora kaga dhacday. Bakoorada soolma garanaya, indha xanuun baa ku dhacay, waa maqnaa. Markaasaa ninkaasi waa bakooraysay oo waa xanuunsanaya, u yeedhay buuhi. Waa loo yeedhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam indhihiisii buu markaasi waxa weeye uu ka ashkatoonayey buu intuu tow ku yidhi buu u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay indhihii berreex noqdeen oy bogsadeen si aanay weligoodba xanuunin. Markaasaa nebigu waxa uu idhi: hoo Caliyow, calankiibuu u dhiibay. Cali bna Abi Taalib waxa uu ahaa geesi nebigu uu tababaray, carruurnimadiisii uu ku soo tababaray. Calanka markuu la boodayba, derajadan iyo jaa'isadan inuu helayna uu ogaaday, seeftaun intuu iskala baxay lama cararin. Wuxuu rasuulkii Ilaahayow, uqaatiluhum xataa yakuunuu, ma seefta unbaan ka dha kaga saara ilaa intay annagoo kala noqonayaan ay wada islaamayaan, ilaa intay ka wada islaamayaan miyaan seefta un ku wadaa un? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: sug buu ihi, ha degdegin Cali, u kaadi. Markaad duleedkooda degteed ragga u dhowaatid, waxaad ugu dhawaaqdaa islaamnimada ugu yeedh. Islaamku maaha xoog iyo seefun maaha, bal wanaagga islaamka eeg. Cadowgad isahayseen waxaa ka qiimi badan adoo jahannamo u dira, adoo ka soo badbaadiyo ka inqaadiya. Horta ugu yeedh islaamnimo, islaamka ugu yeedh, waa tawxiidka qira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya dheh. Una sheeg Ilaahay wuxuu ku waajibiyey oo xuquuq ah. Fa wallaahi baan ku dhaartay Caliyow, Ilaahay inuu kuu soo hanuuniyo nin keliyo iyaga ka mida ayaa kaaga khayr badan geela kiisa cascas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin qurood naarta ka badbaadisid ayaa kaaga qiimi badan, markaa qoortood ka gurtidu faa'iide male wey. Taalib warkii nebiga waa qaatay. Khaybar aynu u nimaadna. Khaybar siday tahay? Khaybar waa magaalo waxaynu nidhi wada qalcado oo dhufays adaga. Waxay ka koobantahay bay leeyihiin nimanka taariikhdu laba qaybood. Waa qalcado isku daba jira weeye, waa dhufaysyo isku daba jira oo midba mid looga baxay weeye, oo gidaar weyn oo la dhisay leh, dushana layskaga soo wareejiyey, midba mid looga baxay.
Waa meel aad u layaab badan. Labada qaybood ayay u qaybsan tahay. Meel waxaa isdaba yaalla shan qalcadood amba dhufaysoo waaweyn baa isdaba yaalla. Waxaa la idhaahdaa, waana qaybta annadaat la ydhaha. Annadaat gebigooda waxaa la isku idhaha magac annadaat. Kolle magacu waa magac dee amba carbeed amba yahuudi oo markaa la carabiyeeyo, waad iska xiftay un wey. Hadday nimanka weecaan idhaha bedel la bedeli kari mayno, markaa ma jilicsanaanayo isagoo saamwiska ahaan. Marka waxaa la isku idhaahdaa shantaasi annidaat baa la isku idhaha, annidaat baa la isku idhahaa shantaas. Marka waa shantii Xabaab ibnu Mundir uga digayuu lahaa kuwani waxaa jooga raggoodii dagaalyahankoo dhane iyo raggii dagaalamayoo dhan inaga hoos kaxee. Shantaasi mid waxaa la dhahaa xisnu naacim, mid naacim baa la dhan oo waa ka u sokeeya. Midna Asacab ibnu Mucaad, Qalcatu Zubayr, Ubay, Nazaar, intaabaa la kala dha. Waa shan. Shantaa nidaad baa la isku idhaha. Shantaa marka la iskala baxo, shan waxaa ka sii dambeeya, saddex kalaa ka sii dambeeya. Saddexdaana waxaa loo yaqaanay katiiba, katiiba loo yaqaanay. Markaa saddexda dambe waa Alqamuus iyo Watiic iyo Salaalim, waa magacyo. Almuhim, isku soo duuduubo, shan qalcadood oo isku daba jira iyo saddex ka dambeeya waa sideed. Ragga barbaale taariikhda maya, sideed maahae, waxaa ka sii fara badan inta yaryaree la tirin karayay baaba ee ku hoos jirtaa ka badan. Sideeddaabaa ugu waaweyn. Shanta horeba dagaal ba'an baa ayaa laysku dhex maray. Saddexda damba markay yuhuuddii marayeen gacmaha iska taageenoo way cabsoodeen wey, oo hadalkii duuduuban wey. Laakiin shanta hore way isdifaaceen. Ka horaynu bal ku bilaabaynaa waxyaalihii ka dhacay. Dagaalkii wuu bilaabmay. Caliya bna Abi Taalib ciidankiisii buu hogaaminayaa. Yahuud buu u khudbadeeyo. Markaa buu leeyay, war intaad yahuuda Ilaahay ka baqataan, islaamnimada iska soo raaco, iska islaamo, iska ashaata, cidna waxba idiin daran mayse. Hadalkii nebigu uu baray buu ugu dhawaaqay. Yahuudi miyaa loo taagalaya? Yahuudi waa loo taag waayey. Waxaaba maanta u odayo halkan muslimiinta u cariya ciil qaba nin Marxab laydhaa. Marxab waxa weeyaan waa nin musiiba ay ku dhacday weeyo yahuudiya, oo intay markaasi nin ba'an oo balaayo ah weeye, dagaalyahan ah. Yahuudduna way isku cabsiisaayo, waxaabay aaminsan tahay inuu kun nin u dhigmo. Waa ninkii kunka u dhigmayey baa layidhi. Markaa inuu raggiisiya intuu qalbiga u dhiso, isagu awalka soo baxo, ismuujiyo. Intuu dhufayskii iskaga soo booday aw qalcadiiba iskaga soo baxay, waa nin isuba lankun buu u dhigmayey, iyaguba say u yaqaaneen. Intuu soo kacay ayuu geeraaray, de wuu soo tirtirfaday. Markaasuu de wuxuu ku dhuftay, de markaas wuxuu kaga cabsiiyo ninka geeraaraya ee gabay haleelaya ay raggiis hor joogaan, waa ninaan cabsanaynin soo maha. Markaasaa wuxuu leeyahay, isagoo muslimiintoo dhan inuu didiyo argagixiyo raba, qad calimat Khaybaru annii marxabu. Reer Khaybar way ogaadeen buuhi horta inaan marxab ahay. Shaaki silaaxi badalulmujarabu, nin hubkiisa ku jeeni qaaran oo geesi weliba maxaanku dhahdaayee farsame ku darsadee mujarib oo dee dagaalada yacni waxa weeye yaqaano aqoon u leh, nin tababartay oo yacni waxa weeye xaraasha oo nimanka wax baranayn inaan ahay way taqaanaa buuhi Khaybar. Markaasaa weli wuhi waa goorma waxay Khaybar nin geesiya inaan ahay? Ida alxuruubu aqbalat talhabu. Mar allaala markay dagaaladu ay kacaan, ay ololkoodii yani ay dagaalku markuu kululaado undhe, markuu dagaalku kululaaday arrimo faraha ka baxaan, markaabay Khaybari taqaanaa inaan ninkii la yaqaanay ahay buuri. Waa soo baxay. Markaa yaa ii soo baxay buuri? Carkumaa ii soo dhici. Waa kaa wey geesi, waa kaa kumaakunkii muslimiinta 1004 yani 400 ayaa intuu hor joogsaday buu leey, ninka ii soo dhacaya aniga maanta waa kuba? Ninkii Caamir ee nebigu u duceeyey ee soo geeraarayay ayaa ista u baxay, isaga oo leh qad calimad Khaybaru. Halkiisii buu ka dabamaray. Hadday adiga Khaybarku taqaan, anna Khaybar way taqaanaa wuhi annii caamirun, inaan Caamir ahay. Shaaki silaaxi badalulmuqaamiru. Halkii horuu ka bedelay isagu, inaan ahay ninkii hubka ku jeenay qaarnaa, badalkii meel kastaba muqaamirka meel kastaba isku tuurayay inaan ahay. Kii hore wuxuu waxaan ahay geesigii intuu hubkiisa ku jeenay qaarnaa, yacni dagaalka yacni waxa xaraashka ku ahaayee farsamadiisa yaqaanay. Markii dagaalku uu ba'naadana ninkii wax bixinayaanay buu kii ku hanjabay. Kana wuxuu ninkii anigu muqaamirkaa isku tuuraya meel walba waan ahay buui, waa la yaqaanaa buui. Tanaa buu doonayaa seen u muqaamaraynin.
Waa istuurayaa wey. Markaasaa waa la ysgalay. Markii la ysgalay buu laba seefood baa la isdhaafsaday. Ninkii Caamir ayaa seeftiisaa noqotay mid gaaban. La gaadh buu is yidhi halkaa intaad ka gelisid ku kala goo. Seeftii Marxab buu iskaga dhigay gaashaanka. Markuu gaashaankii ku dhuftay ayuu is yidhi haddaba seeftaada laba ugu kala goo. Ninka cadhad u qabay seeftiisii markaa kii wuu iska qabtay. Tiisii markuu is yidhi ku dhufo, tiisii baa ku soo noqotay. Marka xooggii tiisii uu la waayey ayaa ku soo noqotay, sidii baanu ku shahiidnimo qaatay. Waana kii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaa noqday inaa muslimiintii nin si aad u geesiya. Halkiibuu geeraarkiisii ka sii waday, isaga oo markaasi leh dhawaaqaya oo qaylinaya oo markaasi ku hanjabaya oo le waxaan ahay yacni ninkii Marxab yaa ii soo baxayada wada. Caliya bna Abi Taalib oo ninkii hogaaminayay ciidankaa u adkaysan waayey. Markaasaa Caliya bna Abi Taalib baa intuu geeraar cajiib badan u tiriyo kiisii ka layaab badan ayuu weliba laba u kala gooyey. Baladheegno Caliya bna Abi Taalib intuu cadhooday buu ihi: ana aladii samatnii ummi Xaydara. Xaydaradii la cunayay maahayn, waa luqada carabida, waa libaaxa wey. Anigu waxaan ahay buu idhi kay hooyadii ku magacowday libaax, ka laythi alqaabaati kariiha almandar. Waxaan ahay buu idhi anigu sida libaaxa kayn yani cayngalka ah, sidiisaanay araggiisaba laga fajacaya, laga didaya, laga argagaxayo. Uufiihim bisaaci kayla sandara. Markay arrintu kululaatana anugu waan u miisaaman buu ihi. Markaas mid kastoo loo taag waayo waa saan wey. Cali ibna Abi Taalib intuu qaaday buu Marxab halkaa madaxa intuu kaga dhuftay ayuu laba kaga kala dhigay. Markaasaa ninkii geesigaa ee Marxab waa dhintay. Yahuuddiina waxay halkaa ku weyday geesi bay ku weyday. Nin yahuuddii ka mid ah intuu xisniga dusha uga baxay ayuu dhawaaqay. Markaa buuhi: man anta? Buu ku yihi Caliy bna Abi Taalib. Markuu laba u kala gooyu yahay Marxab baa laba loo kala goyn isma lahaynba. Markaasuu yidhi: war maxaa kumaad ahayd? Markaasuu yidhi: Caliya bna Abi Taalib baan ileen iyagu qalcaday saarayn iyo dhufaysay dhakada ka saarayn. Caliya bna Abi Taalib baan ahay markuu yidhin ayaa wuxuu ku yidhi: calowtum wamaa unzila calaa Muusa. Waxaan ku dhaartay allihii Towraad ku soo dejiyey Nebi Muuse ee guulaysatay buu yidhi. Khalaas, waad kor noqoteen wey, cid idin waabinaysaa ma jiro. Yaasir nin la yidhaahdo yahuudiya oy walaala yihiin ninkii Marxab la odhanayey ayaa markaas intuu cadhooday buu soo baxay baxaya. Waxaa u baxay Azubayr ibnualcawaam baa u baxay, saxaabigii qiimiga badnaa ee Zubayr baa u baxay, Azubayr. Markaasaa Safiya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam eddadii ah oo Zubayr ibnulcawaamna hooyadiia ayaa joogta. Markaasay tiri ilmaheeda way jeclayd, waxay tiri: rasuulkii Ilaahayow, yuqtal ibni, ma inankaygaa la dili doonaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: bal ibnuka yaqtulu, inankaagaa dili doona buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, habiqin, ha cabsan. Markiibana waxaa kiina kala gooyey Zubayr ibnucawaam baa kala gooyey. Malaa xabad xabadu ma ururin karayno, iska soo duuduub. Waxa weeyaan dagaalkii markuu dhacay nimankii yahuud dhibtaasina ay gaadhay, qalcaddii koowaad ee Xisnu Naacim intay ka jabeen ayay u tallaabeen tii labaad ee Sacad ibnu Mucaad. Tiina waa la iskula tegey. 3 maalmood bay muslimiintu xisaar adag ku hayeen oy gaadh ku iyo wax baxa midnaba u diideen. Ilaa markaasi muslimiintuna way barwaaqaysteen oo waxay ku barwaaqaysteen adduunyay ka helayeen meel walba, meel ka maal badnayd oo ka barwaaqo badnayd oo yuhuudda ka xoolo badnayd lama arag. Weliba gaar ahaan Asacab ibnu Mucaad xisnigan imanka laysku hayaa waa ka ugu barwaaqo badnaa weeye, waa ka ugu cunto badnaa weeye. Muslimiintii way galeen 3 maalmood bacdigeed yahuuddii way ka saareen. Yahuuddii markay ka saareen muslimiintu intii hore o dhan gaajaa ma ku kabatalotay miyaa la odhan jiri, macaluul baa haysay, way iska markaasi dhib muteen, gaajo badan baa haysay. Meeshan ay imanka u dhaceenna waa halkii ugu cuntiya barwaaqo badnayd weeye. Dharyihii baa la yska dhadhaartay markaa, laakiin dharyihii la dhadhaartay waxaa lala gaadhay dameerihii dhulkaa ka dhadhawaa inta lasoo qabtoo la wada gowracay. Malaha dameero badan baa loogu tegay meesha, unbaa dherigii la saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu u yimid ayuu war waa maxay? Markaa baa la waa dameerihii meelahan jooga, dee dameerdibadeeda maha, dameerahan weeye. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey. Maalintaa baa laynaga xarimay wey. War dameeraha hilibkooda lama cunee, ka hadho iska dahayaa la yidhi, waa xaaraan. Gaalkii baa dharyahaasina Halkaabay dheryahaasina la yskaga tegey, waa laga qaday weeye, wax kaloo la helay cuntadii kale wax la cunay. Muslimiintu halkii bay ka saareen yahuuddii. Waxa haddana laysla tegey qalcaddii kale Azubayr. 3 maalmood baa xisaar adag lagu hayey. Intaa ka bacdi haddana yahuuddii waa la eriyey. Aduu tii kale gale midba mid bay u dhiibtay, isku soo wada duuduub. Xisnu Annazaar kii la odhanayay baa layskugu yimid. Xisnu Annazaar oo shanta kii ugu dambeeyey ah waxaa yaalla dumarkoodii, carruurtoodii, waa dhufayskii ugu dambeeyey shanaad weeye, qalcaddii shanaad, wixii oo dhan baa wada yaalla. Maxay samaynayaan markaa yahuuddii? Markay muslimiintii xisaar adag ku qabteen ayay saq dhexe ayay u tallaabeen qaybtii kale u tallaabeen yahuud. Markay qaybtii kale u tallaabeen ay xaggan isku hubsadeen saddexdii kale ayay yahuuddii kala hadleen. Nebiguna uu 14 maalmood xisaar adaguu ku hayuu gaadh ka qabtay iyo wax ka baxa uu u diiday. Markaasaa nimankii yahuudda ahaa 14-kaa cisho ka bacdi ayaa ninkii Ibnu Abilxuqayq la odhanayey ayaa wuxuu soo diray nebigu war u soo diray isagoo baryootamaya oo markaasi codsanaya inuu nebiga la kulmo. Nebigu deeta la kulmo, waa oggolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Heshiis buu nebiga la galay in dhiig nafahooda la bixiyo oo ubadkooda loo bixiyo oo waxa weeye ay iyana ka baxaan dhulkoodao dhan ay faraha ka qaadaan oo iskaga tagaan iyo hantidoodoo dhan rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay uga tagaan, dahab iyo adduunyo iyo wax kastana ay ka fara baxaan, nin wal qaadan ilaa maro uu halkaa ku si maradu xidhan yahay mooye aanu wax kalena qaadan. Sidaa markii lagu heshiiyey rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi dhegayso Kinaana ibna Abi Xuqayqow, bari'tu minkum, yani waxa weeyaan wuxuu rasuulku yidhi bari'at minkum dimmatullaahi wa dimmatu rasuuli in katamtumuunii shay-an. Shay keliya oo xoolaa haddaad iga qarisaan wax ballanoo inoo yaallaa ma jiro, labun baa loo laydin kala goyn doonaa wey. Wixii hanti oo dhan inaydaan waxba khiyaansan wey, waxba qarsanaydaan la dhuuman. Heshiisku hadduu sidaa aad weydaarataan ood hanti yar hoosta ka maroorsataan amba aad wax isdhaafisaan, ilaahay iyo rasuulkiisa heshiis iyo ballan kulama jirtaana ogaada. Ibnu Abi Xuqayq inkaar baa ku dhacday, ballankiibuu isagu buriyo, isagu u dhintay. Horta waa odaygii weynaa wey. Sidoo ku dhintay markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo yimid Kinaana. Waxa markaasi ninkani wuxuu la soo baxsaday Banu Nadiir markii la galay ayuu kunuustii iyo khasnadihii yuhuud oo dhan buu intuu la soo guuray buu halkan la yimid. Waa la ogi, waxaa la yidhi war waxaad keentaa wixii xooleed yuhuud la'ayda dhaneed maalintaa soo qaaday keen baa la yidhi, iska keen. Wuu dafiro, wuxuu idhi meeshoodana garan maayo mana ogi buui. Wuu dafiray, walla inaanay xoolahaasi jirin buui. Nin yahuudiyaa yidhi war anuu xoolahaa garan maayo Kinaana aad ku weydiinaysaane, laakiin ninkan Kinaanoo dhul yaroo halkan oo kharaaba, meel yaroo iska gudaafadoo kalaanba khariban, dhul yaroo kharaab oo iska cidlo ah, ninkanoo subax kasta meeraysanayo ku wareegaya un baan arkaa buui. Marka hadda bal halkaa hala baadho buui. Markaasaa waxaa idhi ara'ayta in wajadnaahu cindaka aqtulak buu nebigu, haddaan halkaa ka helo ama adiga agtaada lagaa helo in lagu dilo ma ogoshay baa le. Haa buuhi, dila buui. Balaag adduunyadu waa damac, waa khatar wey. Amray meeshii kharibnayd in la qodo. Sidii loo qodayey ayaa xoolihii laga soo tuuray, wixii uu dafirayey uu markaa qarinayo o dhan baa laga soo tuuray. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Azubayr ibnu Cawaam u dhiibay buu ihi cadaab ilaa intaad jiridgoynaysa dilaysid buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkiibaa markaasi markii loo dhiibay Zubayr, Zubayrna wuxuu gacanta ka saaray Maxamed ibnu Maslama. Maxamed ibnu Maslama waxa weeye waa raggii ciidanka hogaaminayey, waa ninkaynu taariikhdiisa soo marnay saq dhexe yahuudda u daadanayay weye, hore u soo marnay weye, nin walba waa xasuusay. Maxamed ibnu Maslama maanta waa cadho qaba walaalkii Maxamuud ibnu Maslama ayaa markii dagaalka xisnigii koowaadee Naacim markii la marayey ayaa walaalkii nin yahuudii dusha uu wax kaga dhuftay, markaasuu kaga soo riday baalka shiidka wax lagu shiido ama midxin kabadhe ayuu dhakada kaga keeno, markaasuu shahiidnimo qaatay. Ninkii baa loo dhiibay, markaasaa waxa weeye waa dilo, waa kaga gooyey. Ninkaasi haweenaydii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Safiya binta Xuyiy bin Akhdab odaygeedii buu ahaa ninkaa la dila, waa inaad ogsoonaata weeye.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii waa qaybiyey. Jacfar ibnu Abi Taalib iyo koox kale oo Xabash ka timidna nebigu wax waa ka siiyey. Nimankii Yahuud intaa kumay joogin. Dagaalkii wuxuu ku gebagaboobayaa muslimiintii oo 16 nin ay ka shahiidnimo qaateen iyo gaaladii oo laga dilay 93 lagana adkaaday. Yahuud xoolahoodii baa la qaybinayaa, xoolo aad u badan weeye, muslimiintii baa loo qaybinaya. Arrintu intaa oo keliya ma aha. Waxaa dhacay markaasi nimankii Yahuudda ahaa inay isku dayeen dagaal hoose nebiga inay la galaan. Waxaa la dhahaa dagaalka qabow baa la dhahaa, soo ma? Kii seefaha markii lagaga adkaaday, dagaal xarbul baaridkii ay Soomaalidu odhanaysa, dagaal qabow baa lala galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. In lagaga takhalluso oo la dilo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ay yahuudi doontay. Bal haweeney haweenkii yahuud ka mid ah ayaaba iyadu u soo xidhxidhatay inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay disho oo yuhuud oo dhanba uga soo aarto. Marka insha Allahu tacaala bal waxaa la kala yeelay darsigeena dambeenu ka dhigo. Billahi tawfiiq ala wasalaam. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya walmursaliin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى الله وسلم على سيدنا.